Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid a: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa booqasho waxa uu ku tegey degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku jiraan qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed oo eegayay bal xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa waxa uu wadamada deeqbixiyayaasha ah ugu baaqay in gargaar degdega dalka Soomaaliya lala soo gaadho. Magaalada Dubayna waxaa ka furmay shir lagaga hadlayo dhibaatada burcadbadeeda Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Wasiirka khayraadka iyo biyaha Somaliland ayaa isna waxa uu ka hadlay qorshaha biyaha ee magaalada Laascaanood. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Boorama waxa uu difaacay eedeymo loo soo jeediyey dowladda oo uu ku tilmaamay in ay yihiin qaar aan waxba ka jirin. Rabshado xoog leh ayaa weli waxay ka socdaan magaalada Qudus, halkaasi oo iskaga hor imaanayaan dhallinyarada reer Falastiin iyo ciidamada ammaanka ee Israa'iil. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee warka oo fidsan intaynaan u gudbin, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.